Beeralayda deegaanka Ramo ayaa ka cabanaya biyo xireen dhowaan laga sameeyay jinka webiga Daawo ee halkaasi mara, waxayna sheegayaan in halkii laga rabay in beeraha ay biyaha ka cabbaan ay kor u qaadan tahay, taasina sababtay in biyaha aysan soo fuuli karin, beerahana ay biyaha ka qatan yihiin. Sidoo kale geedaha caligaroobka loo yaqaano ayaa qabsaday beeraha, waxayna beeralayda u baahan yihiin in geedahaasi laga khardeeyo, haddii kalena ay musiibo beer la'aan ah ka dhalan karto deegaanka. Beeralaydaasi oo codsanaya in biyo xireenkaasi oo 300 mitir ah loo fidiyo beeraha kale ee deriska ah, iyo in sidoo kale loo hagaajiyo wadooyinka ay beeralayda u maraan beerahooda, ayaa cabashadooda sida tan u dhigaya.
Maasha Allah, anigoo haddaan meehan iskugu soo baxanay waa komitidii Shantoley Farmers. Aniga hadda in la hadlayo waa Muuse Adan Isaaq Koticha. Waxaan ka soconnaa beeraha Shantoley. Waxaan ka cabanaynaa, maasha Allah, xalgaroobkan beerahan nagu dhibiyo flood control aas mar hore beeraha gacanta noogu bixi, iyo kanaalkan haddii ay dowladayniga ay noo suubisay countiga governorgayni, maasha Allah, 100% asagoo ku mahadsan. Nimaan binaadin mahad u celin, Ilaahay mahad u celinaa layiri. Governorgayni 300 mitir oo meeshaan shaqa nooga qabtay, shaqadiisa si fiican aad nooga qabtay. Kanaalkana maasha Allah isagoo mar hore projectka aan ku jirin aan codsanay oo nooga daray, way ku mahadsan 100%. Haddaan waxaan codsanaynaa kanaalka isaga biyaha markuu soo bixiy, biyaha gabyoonka la hagaajiyo iyo hoos laabanaya alaf waa caradii weli sii qodi. Waxaan u baahannahay kanaalka asaga in nolo qodo toos, safa toos u baxo, beeraha noo waraabiye yaa codsiga annaga. Waagii flood controlkan as beeraha gacanta nooga bixi, bicad badan iyo xalgarooba beeraha naga qaatay. Bicaadkii waxba ma waa tartaan iskaga falanayna gidisanayna, waa carri Ilaahay ee meel la geynaya lama aqaano. Laakiin waxaa codsi naga ah beerihi xalgaroobka iyo geed urta la yidhaha naga qaatay beeraha iida aan dowladda aad iyo aad aan ugu codsanayna gabanagayna 100% inaad gacan noo saaro. Calgaroobkan bushkaleeda nooga suubiyo naga qaada maxal wadoodhinka kulli aad bay nooga xirmeen waagii flood controlkii aad beeraha gacanta naga bixiyey. Waxaan rabnaa in marka wadada iyo bushkaleeda nooga suubiyo calgaroobkan 100% gabanagan waa codsanayna inuu nooga hagaajiyo. Dadkan kulli waa kumitida annaga. Waxaan rabaa marka maasha Allah inaan soo dhameeyo vice chairmankayga Mr. Kero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Caliyow Aadan la dhahay. Waxaan ku magac dheeryahay Kansala Obama yaa la dhahaa. Waxaan ka soo jeedaa Ramo Ward aan ka soo jeedaa. Waxaan mas-uul aan ka yahay Shantoley Farms. Markii Shantoley aan ku dhaho, Shantoley almost waxaa waaye waa 2500 oo beerood waay oo sohoma ah. Ha ahaata intaasina lagu soo noolay. Waxaa kale dan aan aaminsanahay magaalada Ramo inay ku degan tahay Shantoley. Haddii Shantoley ahaan laheen, Ramo magaceed ma jiri laheen. Waayo Ramo waa beeraley, xoolo dhaqatin way qabaan, laakiin waa beeraley. Tan horta Ilaahan u mahadinaynaa. Beerahan waxaa laga soo gaartay saddex waa laga soo gaaray. Shantoley first waxaa gacan la saaray 1963 yaa qarda lagu bilaabay ilaa hadda la cunayo, meel lagu soo korsaday. Hadda meelaad Nairobi jiraan wasiiriintan professor kulli Shantoley laga soo cabixi way aqaanaan, warse way aqaanaan. Tan waa intaan uga baxa. Tii kale waxaan u baahannahay, waxaan mahad horta Ilaaha mahad u celinaynaa, Governor Mark mahad u celinaynaa. Maxaa gadaasha waxaan u jeedaa in la xiray 300 mitir in la xiray. Taas mahaduu leeyahay, mahaduu leeyahay. Tan kale waxaan ku daraynaa codsi. Maxay codsi adduun ma dhammaanaye. Haddaa cashayso sababta quraad u baahan tahay, haddaad quraacto qadaad u baahan tahay. Hadda intan waa naloo qabtay, in ka badan ayaan u baahannahay. Tan horta waa intan. Tii kale waxaan mahad u celinaynaa hay'adda la dhaho Borisha iyo Rasiida. Shaqo yar ay noo qabteen. Hadda horteen waxa hadda ujeedin dhul hadda la qarday ujeediin, qardaan iyagaa qabteen. Dad gacanay shaqo geliyeen, dadka way shaqeeyeen, dadka loo kamaalisiiyey maadaama mashaar weli dadka lacagta weli ay qaadaneen, laakiin shaqo fiican ay qabteen. Taadna mahadaan u celinaynaa. Hadda codsigayna mbono hadda beeraha waa xarbaa lagu bilaabay. Waayo beerihi hadda xarbi lagu bilaabay caligoroob la dhaha jir. Caligoroobkan waxa sidaa lagu bixin kara ma aha. Almost half of Shanto caligorooba haasta, xoogan ku haasta. Wuxuuna qabsaday 2013, 2012 markii clash ay dhaceen, colku uu dhacay, beeraha laga kala cararay. Marka dhulka asqab dadka waa iska masaakiin, beeri ma qardaysan karaan, lacagtaas ma ay hayaan. Hadda waxaan codsanaynaa county government, NGOs, well wishers, kulli waxaan ka codsanaynaa inay beeran xoog saaraan. Waayo zamani WP raashin yar bixin jirtay, hadda raashin waa istaajisay. Waxay u istaajisay The era of governor markuu soo galay way wala tasheen, waxaan leeyahay shaqo la fiirin karo oo touchball project qabtaa le WFP weli waxay qabteen ma laha. Waxaan codsanaynaa marka beeri waa lagu kacay, ma waa dhulka hadda baahaa imaatay, raashin county waa hadduu istaagay, marka isbeddel aan u baahannahay. Isbeddel saas ku imaana ninka shaqadiisa la tusaa fiican. Shaqada tusaay maxaa waay? Dadka beer haddii loo qardayo, jidadka loo qardayo, meesha fatahaada laga xiro, dadkan wax weyn soo saa. Hadda safartan beeri wixii ka baxeen Baanasaa la geey, Taaka baa la geey, Eelwaaqaa la geey, kasi danta ilaa Wajeer hata waa la geynaya, qaraa meesha la geynaya, basalaa la geynaya. Intan waa dadaal. Marka dana intaas aan uga baxa insha Allahu tacaala. Dadaal dheeraad iyo fikiraya ayaan wadnaa. Waxaa kaloo u baahanay markada mark inta yaroo kuu dhiman inaad si fiican dhulka nolo qabato, waayo 2027 kuuraad u baahan tahay, maal xisaaba loo baahan yahay, hoo iyo hoo way kuuraad aad maqashana. Taana kuuma diidino, waad noo bilowday, mahadaad leedahay, laakiin inaad noogu darto beri Rhamu aad imaato waxaan ku xisaabtamaynaa Mark muxuu qabtay, intaan noo qabtay, intaan dib wadan sugahayna, intaan wuu hayaa. Marka meeshaan uga baxaan soo dhaweynaa my friend Bashir Axmed Maxamed aan soo dhaweynaa. Asante sana.
Labada walax ka hadalaya, waxaad ka hadli bahashan iyo qardaynta aad ku dheeraan.
Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ana Bashiir Axmed Maxamed aa lii dhahaa, magacii liigu aqaanana waa Xaylow. Marka guddigii beeraha waay oo Shaantoley. Marka waxay muhiimadda kulli walaalayaashaydii chairmanka iyo vice chairman ha ka soo dhawaajiyeen. Ani waxaanun ka hadlaa kanaalkan oo gabanahayni county government oo noo implement gareysay oo 300 meters ah. Marka waxaan rabnaa codsigayni 300 metergii inay extension loogu sameey oo kanaalna looga soo bixiy, because biyihii gadaal ay u noqonayin. Marka inay extension oo kanaal ilaa something to do with 2 kilometer oo naloo geeyey oo marka beeraha ku waraabaanaan rabnaa, sifadaasaan rabnaa. Tii kale waxaan ka hadlaa bush clearingkan ayadii Boresha oo risiida ah. Waa ku mahadsan tahay, waa noo qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan baa ka codsanaynaa haddana inay noogu soo daraan. Weli howl baa meel badan aan u baahannahay. Marka insha Allah beerihii qardi waa lagu bilaabay, waa la falahayaa. Marka beerihii haddii la qarday, warka waxaa loo baahan yahay pipe, engine maa loo baahan yahay. Marka insha Allah in cabashadayna waa un intaan. Marka Markna waxaan u fartiimaynaa financial yeargan 2025 2026 inay il naxariis nagu soo fiiris. Berri focuskaadi campaignas naga rabtaaye, kuuraas naga rabtaaye, waxa sad u shaqaysataas berri maxaa qabataa meesha taalle. Insha Allah biidnillahi alkariim tan saan ku soo dhawaaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaa soo Faara Kuulow.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Farah Kulow, komiti ya Shantole. Ya kwamba mengi watu wameongea, iliyobaki ndio mimi naongea. Ya kwanza, yani shamba lazima kuwe na njia. Hatuna njia. Tunataka tusaidiwe na serikali ya Mark ama NGO, utupigie kelele ili ututengenezee. Iko karibu njia saba. Hiyo njia saba yote imefungika. Maana yake ingine imekuwa bonde, ile ingine imekuwa milima kwa ajili ya mfuriko ya maji ya mbeleni. Sasa tafadhali tunataka tufikiwe. Ya tatu, ya pili, tunataka shamba kanali sasa imetengenezwa hii, shamba ingine inakunya naye chini, ingine naye anakunya naye juu. Sasa tunataka tusaidiwe na engine pamoja na pipe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, dadka hoos u dhig.
Aye.
Baahida ka hadalya.
Ay, baahida.
Baahida waa afar had. Waa wada la'aan, kanaalkan oo biyo keenaynin, bahashaan oo in lagu daro la raba iyo qardaynta, afartaas bas waa.
Aye.
Saas u gaabi.
Aye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anin Hawa Aadan Xasan naane dhani, warra ammoo war Shaantole. Wanni amma guyyaa kan kumeettin oowru arma walti dhufneefi, an afaan Garri dubbadha, wanni nu arma walti dhufneefi, laf, yaani, biyya xireenke qari waan ganni ula ganni 100 nu dhibde. Ta national government illee maliyana gasi fudhatte ammoo irra qabachuu dadhabde nanu hidhan. Maasha Allah, dhibbaaf dhibballee Maxamed Aadan Khaliifaa ku mahadsan. Haddaas ilaahay surnaatay, ka damballee isaa surnaat. Isan nurra hidha, kidansaa nurra hidhamte, mahaddiin ta isaa sunin galatii isaan badin. Ta lammeessitoo nurra hidhamte ulaani, kannaalki nuu midhaaqsani, kannaalki codsanne, kannaalki kan bisaan yoo gabbahani, fulum nuu ijaaran taana malee yal deebi'an. Yal deebi'anii ulaa taan nurraa cabsuu jiran. Nulleen bisaan kallee irra baahadii qabna. Ammaan tan bokkayin hin jiru, abaarti saayidaa jira, bisaan kan irra dhib qabna, laakiin bisaan yoo gabbahani kannaalki yal deebi'an. Waan nurra codsannu degdegii tag nu gadhaqaban. Addunyaa kana ammaan tan wanni cufti manna oowruu deebiti. Wanni dhibiin harkaa qabanii warri beeraleydi, warra ammoo xoololeydi, beeraleydi. Horiilleen oowruu malee hin noolaatu, oowruu malee hin jiraatu.
Duuba kanaalki kan nu gad qabanii degdegii kanaalki kan nu midhaaqsanii kanaalki nu baasanii akkisiin qariibu ooyiruu shanii jaha nu obaasit feen. Ta irraa gadafte ammallee nu baasan injiin nu kennan. Injiin nu kennanii ooyiruu diyyaari namni cufti miyaa siin arge, taamu siin arge, wanni ooyiruu duwwaa maanta income dhibiin nam gaseenuu jirti hin jirtu. Injiin nu kennanii injiin kana nu saacideeni beebitti nu daranii miskiinni waan qabneef kaan itti noolaat. Nami gariin qabayyuun bitata, kan qabni maaniin bitata? Ooyiruu taan qaba maaniin obaafat lafna abaartiin itti guddatte. Duuma agisan nu gadha qabdani, injiinan nu gadha qabdan, beeban nu gadha qabdan, ayaddi Booresha waan tokko tokko nu qabatte, waan siin nu qabatte waa kun mahadsan yihiin. Ayaddiin rasiidaallee nu qabatte waliin jirti. Amma waan nu kadhachuu feenu gafanaa kee Maxamed Aadan Khaliif waad mahadsante ulaa ganni 100 namu danurra hiite galati kakke sun galati kakke hin bahuyyuu. Wanni galati kakke hin baane at ganne 5 years ammaan 20 years nu siinachuu jirnuufi miskiinaaf taajira takkaa tolchite. Miskiin takka waan kaawuntiin daddamiin daddamiisite. Nami takka bisaan kaawuntiin dhugin ammaan ilmaan isaa irra baasuu jiranii miskiinaaf taajirinaak takkaa ta'e na dheefee yaani kaawunti ka takka hin argin na agarsiisit suniinu qar galat qabda. Yoo sun siin ijaarin kan si ijaaraan jirtu mnaaddiin qara galata hin qabu. Assantu assantu siin yenna. Ammoo ta ooyiruu tana tanaan nu gad dhaqqabi. Algoroobolleen ooyiruu nurraa fudhate, ooyiruu harkaan qabani. Nami flood controlitti ammallee Algoroobo bisaan galaana maansaaf wanni kun galaan keessa gad cabsattee laf nurraa fudhatte. Karaan hin jiru, laan bahan hin jirtu, Algoroobo nurra hidhe. Waan nu si codsannu agatin nu gad dhaqqabd, injiinaan nu gad dhaqqabd. Kannaalki sun degdeggi juu na chiini qar yoo abaariteen dhageette kannaalki sun lafti abaarti akki nu ooyiruu nu baafannu degdeggi ati jeebki kakkeetillee midhaaqsat nu gad midhaaqsit feen. Ta kannaalki wanni nu daran kiyyuu hin jirtu, taan dhibiin beeb, taan dhibiin injiin. Galat qabd, asantu sana.